Laakiin dadweynaha idiin sheegaa hortiina aan Ilaahay mahadla ugu mahadcelina. Wiilkii aad u mahadsantahay. Ilaahay horta xamdile, waxaan Ilaahay ugu xamdiyaa adeegii aan tababarkii maalinta ugu horreysay aan tababar bilaabayn, aniga geesiyaalkiina oo ninkaan ka mid yahay. Halqabsigeena waxaa 13 milyan iyo ka badan oo Soomaaliya ayaa adeeg noo dirsatay. Adeegaasoo dhex yaallo waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, in adeegaas aan u soo adeegno Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Ilaahay waan ku xamdiyeynaa go'aankeena oo noqday geesiyaalkan oon baxnay, adeegana Soomaaliya waa soo adeegnay. Koobkaasna waxaan halqabsi uga dhignay oo maalinta aan qaadno Ilaahay ha ka dhigo koobkii Soomaaliya ku midoobi lahayd. Alxamdulilah, haddana waa taagnay. Ninkaan noo jeedid oo ciyaartooydeena ka mid ah Cabdixafiid, maasha Allah, nin iskorisa goolasha inta ugu badan oo aan ku faa'idsan asaa dhashay. Waxaan laakiin dadweynaha idiin sheegaa hortiina aan Ilaahay mahadla ugu mahadcelina. Wiilkii aad u mahadsantahay. Wallahi kulan oo noo qaatay maba jiran xaqiiqda, because aniga aqoonteen inaan isticmaalno aa muhiima. Hal Tanzania keliya, tii Tanzaniana 2-1 ayaa noolaga badsha, anagona maarata wanaagsan. Wax kulan maanta noogu adkaa male, because waxaa falsafadda aan nimankaan aan gashay soo bandhigitaankood keliya muhiim noo ah. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu guulaysiyey. Alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin. 18kii ay yimaadeen final, laakiin nasiib umaysan yeelanin, waa laga qaaday, Tanzania ka qaatay. Laakiin waa markii ugu horeysa aan ku guulaysano 17 jirada ka yar, da'da yar, markii ugu horeysa guulaysano. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas leh. Insha Allah iyo sanadka dambe haddii la ka noqdo tartan.